Hay'adda Islamic Relief iyo qalab muhiim ee ka wareejiday maamulka isbitaalka Madiina, walibana madallo qalabkaas la kala wareegay goobro ku haayay agaasimaha guud ee isbitaalka Madiina Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac iyo saasaata agaasimaha hay'adda Islamic Relief Aadan Shariif Gaabow. Ankoreyntii agaasimaha hay'adda Islamic Relief Aadan Shariif Gaabow iyo ku hadalay goobta, walibana uu xusay qalabka muhiim gaar intuu usan leeyahay isbitaalka.
Walaalayaal, annagoo ka soconno hay'adda Islamic Relief Worldwide Soomaaliya, waxaan halkan keennay isbitaalka Madiina mashiin aad arkaysaan oo naga dambayso oo ah midda oxygenka dhalisa. Mashiintan ka horena waxaan keennay 40 xabbo oo filling stations ah ayaan ku wareejinay maamulka isbitaalka. Mashiintanna markaa kadib ayaan keennay oo halkan soo dhignay. Iskaashiganaga annaga iyo maamulka ayaa waxaan marka aan samaynay, annagu markaan keennay waxaan ku heshiinay in maamulkuna ay u sameeyaan fadhigan hoose iyo weliba dayr oo loo samayn doono iyo hoos loo samayn doono insha Allah. Run ahaantii annagu maadaama bahalkii aan keennay waxaan ku xiriirinay qaybta bukaanada ayaan ku xiriirinay toos. Oxygenka markuu ka soo baxo mashiinta la shido wuxuu aadayaa bukaanada ayuu aadayaa qolalka ay jiifaan. Waxaana lagu xiray saddex qol oo hal qol uu weyn yahay oo afar sariir ay taallo. Sariir walbana oxygen baa gooni loogu xidhay, sariir walba ku xidhan tahay. Saddex qoloo kalena waxaa ku xidhan laba laba sariir ayaa ku xidhan. Marka waxaan rajaynayaa wixii annaga dhankanagii inay naga kaamil yihiin oona laga faa'iidaysan doono, maadaama bukaanno badan ay yimaadaan halkan, halkaana ay tahay central, meel central ah. Waxaan rajaynaynaa in bukaanadu ay ka faa'iidaysan doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa marka mid maaragtay laga munaafacan doono inay noqonayso, inuu noqonayo mashruucan. Laba mashiintan oo kale ayaan keennay. Mid waxaan geynay meel la yidhaahdo Qardho oo ku taallo Puntland. Midka labaad ayaa kan ah oo halkan aan keennay. Marka insha Allah waxaan iminka u taagannahay inaan ku wareejino maamulka, khaas ahaan agaasimaha isbitaalka Madiina. Jazaakum Allah khayr aljazaa. Furaha mashiintana waa kana. Agaasime, waxaan kaa codsanaya inay gudoontid adoo raalli ah.
Aad iyo aad umahadsan tahay, shukran jaziilan.
Jazaakum Allah khayr aljazaa.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Madiina Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac iyo ka mahadnaqay qalabkan geeka la wareejiyay.
Waxaan rabaa meeshaan fursaddan qaaliga ah inaan ugu mahad celiyo Ilaahay ka sokow hay'adda Islamic Relief oo mar kasta ah hay'ad u taagan caawinta ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta dhammaantood. Waxaan nasiib u yeelanay maanta haddaan nahay isbitaalka Madiina oo ah isbitaalka aad ogtihiin intaasoo sane u soo shaqaynaya communitiga, xaalado adag la soo maray, in maanta oo ah xaaladda maaragtay oo waddanka uu marayo, xaaladda COVIDka aad ogtihiin, oksijiinka dhibka lagu qabo aad ogtihiin, in nasiib aan u yeelanay in plantigan oksijiinka ah oon noqonnay xaruntii labaad ee waddan Soomaaliya ay ka hirgeliyaan muddo hal sano gudaheeda. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa Islamic Relief effortigaas ay suubiyeen. Saad soo aragteen bilaaw ilaa dhammaad mashiinka markii la shido iyo qaybaha uu tagaayo kulli waa soo aragteen. Sariiraha uu gaarayo 10-ka sariirood iyo 40-ka cylinder. 40-ka cylinder wax badan naga caawin doontaa ilaa hadduu yidhaahdo. Qaybaha kale isbitaalkaan geen karnaa, qaybahaas qaliimadaan geysan karnaa. Marka waxa waaye aad iyo aad oksijiinka ayaa isbitaalka aad ugu baahnaa. Saad ogtiin oksijiinka isbitaalka waa soo gedi jiray, bannaanka ka soo gedi jirnay. Adoo ogtiin isbitaalka inuu isbitaal community yahay. Marka saas darteed fursaddan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Ilaahaygiin suurtageliyey in maantana soo istaajiyey meeshaan. Kadibna waxaan u mahad celinayaa maamulka Islamic Relief oo maaragta xaqiiqdii dareemay baahida communityga ay qabto. Waana jecelnahay maamulada iyo hay'adaha noocan oo kale ah oo communityga dareenkooda iyo baahiyahooda iyagu ka jawaabayo. Aadaan u soo dhaweynaynaa. Saad u jeedaan dhammaan systemka waa shaqeynayaa. 10-kaas sariiroodna waxaan rajaynayaa insha Allah in communityga Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan doonaan, ayna heli doonaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran sidii maaragtay uga barteen isbitaal Madiina oo ah mar kasta maaragtay lafdhabarta Ummadda Soomaaliyeed heer markasta xaalad kasta ay ku jiraanne la qaybsado lana la wadaago. Waana ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qalabkan mashiinka ee oo geeka laka wareejiyay maamulka isbitaalka Madiina yahay qalab mar hore lan baahanay. Sawda Muuse Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.